Maalin kastoo waddo ayaa la furayaa ayaa lagu hayaa shacabkii Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, arrintaasi waa ku ammaanaya oo tallaabooyin ayuu u qaaday sidii wadooyinka xiran dhagxaanta looga qaadi lahaa, laakiin culaysyo iyo sidoo kale caqabado ayaa jira oo horey aan idinkula wadaagnay oo ka imaanaya madaxda ugu sareysa ee dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka isaga ka agdhow, weliba xafiiskiisa ka shaqeeya. Waxa ay tilmaamayaan in qaraxyadii Muqdisho ay dib usoo laaban karaan. Sidoo kale waxa ay sheegayaan raggaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow in amniga caasimadda uu faraha ka bixi karo, maadaama uu soo hagaagaya sanadihii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegayaan Mungaab waxa uu waday inay yihiin waxba kama jiraan oo uu rabo in uu qalqalgeliyo amniga madaxda ugu sareysa ee dalka, weerarna lagu soo qaado Villa Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa dadaalka xooggan ee arrintan uu ku bixinayo Mungaab iyo sida loo dabandaabinayo. Ila daawo, maanta ayuu hadlay guddoomiye Mungaab. Waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan dib loo furayo wadooyin xirnaa si isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka u fududaado. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa Mungaab in wadooyinka dib loo furayo ee dhagxaanta laga qaaday ay yihiin kuwo xisaab la-aan ah oo macnaha xisaab aan lagu gaaraynin. Wadooyinkii ugu badnaa ayuu tilmaamay in hal mar ay wada furi doonaan. Ila daawo muuqaalkan.
Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda, haddii ilaa yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono, haddii ilaa yidhaahdo.
Waa go-aan culus oo uu qaatay guddoomiye Mungaab, islamarkaasina farxad geliya dadka reer Muqdisho ee canshuur bixiyaasha ah, kuwaasi oo ku dhibanaa muddooyinkii lasoo dhaafay meel ay maraan, maadaama wadooyinkii intoodii badnaa ay xiran yihiin, gaadiidkii iyo sidoo kale dadkii kalena jaam ama ciriiri uu ku noqday wadooyinkii soo haray. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan arrimahaasi oo dhan. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo laga hirgelinayay inta u dhexeysa wadada Cabdiqaasim iyo sidoo kale Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku dhawaaqay go-aan culus oo farxad gelinaya shacabka caasimadda ku nool, islamarkaasna ah canshuur bixiyaasha, weliba kuwa taageera maamulka gobolka Banaadir, waa kan isaga uu hogaamiyo ee haddana bixiya adeegyada dowladda. Mungaab waxa uu shaaca ka qaaday in toddobaadkan gudihiisa maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo tallaabo culus oo ay go-aamisay xukuumadda Soomaaliya, taas oo lagu furayo wadooyin badan oo hadda xiran kuna yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay xukuumadda Soomaaliya inay isfahmeen, si gaara Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintan in muddo ah uu u ololeynaya, laakiin cid fulisa weysnaa. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho in tallaabadaasi ayagu ay qaadayaan oo maamulkiisa uu fulinayo arrintaasi, sidoo kalena ay kala xaajoonayaan hay-adaha u xil saaran amniga sugitaankiisa. Dhagxaanta wadooyinka yaalla ee aan munaasabka ahayn in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda waxaa magaaladan ka dhici doona barnaamij ee xukuumadda soo go-aamisay, maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in wadooyin dhowr ah oo lambar culus ah oo hadda xiran in dib loo furi doono, ayuu yidhi duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka uu yahay in shacabka loo fududeeyo isku socodka guud ee Muqdisho, maadaama haatan uu soo hagaagaya amniga, wax badanna laga qabtay arrintaas, hay-adaha amnigana ay iska xil saareen badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan. Waxa uu sheegay in la yareeyey qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha Muqdisho iyo dilalkii tooska ahaa, taasina ay dhiirigelinayso dowladda Soomaaliya inay furto wadooyinka hadda dhagxaantu ay ku jiran yihiin, weliba kuwa munaasabka ah ee laga maarmi karo, dhibaatooyin amnina aysan ka imaan karin. Ujeedka waxa weeye in uu fududaado guud ahaan isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, iyada oo mar weliba la tixgelinaya amniga wanaagsan ee caasimadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale fariin waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday inay garab siiyaan hay-adaha amniga ayna kala shaqeeyaan Nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Banaadir oo mar ahaa gobolka ugu dhimashada badan Soomaaliya. Hal maalin oo qura ayaa dad 1000 ku dhow geeriyooday, sidoo kalena dhaawacmay, kadib markii qarax culus Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray ayuu ahaa ay ka fulisay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa in ay mar weliba gacan siiyaan hay-adaha amniga, sababtoo ah amniga keliya qoray laguma sugo, shacabka door ayay ku leeyihiin, ayuu mar kale yidhi duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhanka kale, guddoomiye Mungaab waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay maamulkiisa sidii shacabka dib loogu celin lahaa canshuurta laga qaado si loo horumariyo adeegyada kala duwan ee bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha. Waxa uuna ballan qaaday fulinta dhismaha wadooyin kale oo laga hirgelinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mungaab ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu waday dadaalo horumarineed oo ku aadan caasimadda, isaga oo sidoo kalena isbeddel weyn ku sameeyey hoggaanka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu wadaa shaqooyin miisaan leh oo dadka Soomaaliyeed ay uga mahad celiyeen, waxayna sheegeen in haddii tallaabooyinka uu qaaday Mungaab ay qaadi lahaayeen kuwii ka horeeyey gobolka Banaadir, in mar hore uu ku tallaabsan lahaa waxqabad ka wanaagsan inta hadda uu isaga uu sameeyey. Markii isbarbardhig lagu sameeyo guddoomiyaashii isaga ka horeeyey, sida Amiir oo macsalaameeyey gobolka dhowaan muddo koobanna xafiiska joogay, kii kasii horeeyey Madaale iyo midkii kasii horeeyey Cumar Filish, intoodaba waxqabadkii ay sameeyeen waxaa u dhigma waxqabadka hadda uu ku tallaabsaday maamulka Mungaab oo muddo kooban xafiiska jooga. Waxaana arrintaasi loo sababeynayaa maadaama dhismihii wadooyinka dib loo soo celiyey, islamarkaasna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu go-aansaday in canshuurta laga qaado shacabka aysan dad gaara cunin, laakiin dib loogu celiyo ayaga oo kaabayaasha dhaqaalahana dib loo horgeliyo. Arrinta ku aadan xirnaanshiyaha wadooyinka iyo dib u furitaankooda ayaa barnaamijkan uu taabanaya. Dabcan maamulka ugu sareeya ee dalka, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegay in aysan raali ka ahayn qaar ka mida wadooyinkaasi xiran ee hadda dhagxaantu ay ku jiran yihiin inaanan dhagxaanta laga qaadin, halka Mungaabna uu tilmaamayo in uu u baahan yahay wadooyinkaasi inuu furo. Weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi ku qanacsan oo waxa uu sheegayaa inay muhiim tahay in la tixgeliyo go-aanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ma diidana wadooyinkaasi qaarkood in la furo, laakiin waxaa dabada ka riixaya oo go-aankiisa iska leh isla markaasina ka dhex dhawaaqaya xubno isaga aada ugu dhow oo la taliyaashiisa ah iyo kuwo kale oo taliyaashiisa ah, weliba kuwa maamula ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya. Waxay leeyihiin suurtagal ma aha haddii wadooyinkaasi la furana, waxay xusayaan in amniga madaxda ugu sareysa ee dalka dhibaata ay soo gaari karto, sidoo kalena la weerari karo ama la bartilmaameysan karo xarumaha muhiimka ah ee dowladnimada Soomaaliya lafdhabarta u ah, sida xarunta gobolka Banaadir oo Mungaab qudhiisa uu ku shaqeeyo, sidoo kale xarunta Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka ay joogaan, wasaarado dhowr ay ku shaqeeyaan, wasiiradii iyo xildhibaanadii ay isugu tagaan, iyo guud ahaan dadkii u shaqeynayay dowladda Soomaaliya ama si guud mas-uuliyiinta dalka. Sidoo kale waxaa ka mida bay leeyihiin wasaarado dowladeed oo xarumo kale ku yaalo oo banaanka ka ah Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay xusayaan khatar amni inay soo wajihi karto haddii laga qaado dhagxaanta wadooyinka hadda ay ku jaran yihiin. Mas-uuliyiintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ayaga qudhooda ma qabaan keliya aragtidan, oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa aaminsan oo qaarkood ayaa wadalbanaya in wadooyinka sidooda ay sii ahaadaan oo aanba dhagxaanta laga qaadin. Taasina waxay tilmaamaysaa in weli shacabku ay ku baraarugsan yihiin khatarta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo soo laba kacleynaysa, islamarkaasina marba deegaan soo qabsanaysa, taas oo ah culays amni oo dalka kusoo wajahan haddii aysan ka hortegin dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo qaar ka tirsan madaxda, Al-Shabaab way noo dhowdahayo, waxa ay joogtaa masaajid Cali Gaduud iyo eriyadaas ayay ka agdhowdahay, marka Basre iyo meelahana waa laga sheegayaa duleedka Muqdisho. Marka in caasimadii hadda loo kala ballaqo oo dhagxaantii laga qaado Suurtagal ma ah ayay leeyihiin, oo waxay tilmaamayaan in dadka Soomaaliyeed sidii loo dili jiray in loo dilayo oo dilalkii ay soo laabanayaan iyo qaraxyadii, taasina iyagu ay dhibaato ku tahay. Hadda wadooyinka xiran in ay ku badbaadayaan ayay aaminsan yihiin qaar ka tirsan shacabka Muqdisho. Qaarkood kalena waxay dalbanayaan in la furo wadooyinka si isku socodka dadka iyo gaadiidka uu fududaado, sidaasina sidoo kale uu ugu fududaado ganacsigii iyo sidoo kale ee isku xirkii bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay dadkaasi dhiirigelinayaan aragtida uu xambaarsan yahay, isla markaasina uu ku shaqeynayo ama maamulkiisa uu ku howlgelinayo Mungaab. Marka waxaa rabaa markii labadaasi dood aan kasoo tago, arrinta xirnaanshiyaha wadooyinka oo dadka qaarna ay qabaan in la furo, dadka qaarna ay leeyihin yaa la furin oo dhibaato ama culeysyo amni ayaa ka imaan kara. Waxaan doonayaa markaa inaan kula wadaago 11 qodob oo lagu ammaanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye Mungaab waxqabadka uu sameeyey muddada kooban ee uu xafiiska joogo waxaa qeyb ka ah oo number one ka ah in sare uu u kacay dakhliga guud ee gobolka Banaadir. Bishii dhammaatay dakhliga guud ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid sare uu kac sameeyey oo halkii uu joogay ayaa laga dhaqaajiyey oo meel ka sareysa ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa la xoojiyey, wakti iyo dadaal badanna la geliyey guud ahaan doorashooyinka caasimad. Qof iyo cod ayuu dalka u diyaar garoobayaa in dadka Soomaaliyeed la diiwaan geliyay oo doorashooyinkaasi ay u dareeraan. Mungaab ayaa sidoo kale lagu ammaanaya. Qodobka saddexaad, waxaa la dhisay, sidoo kale la dhagax dhigay, xadhiggana laga jaray in ka badan 15 wado oo caasimadda ku dhex taala. Qodobka afraad, waxaa ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaadba la siiyey bilicda iyo sidoo kale nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ah muraayadii dalka. Qodobka shanaadna, waxaa la howlgeliyey dhalinyaro waxbaratay, firfircoon, shaqada dowladdana ay ka go-an tahay, kuwaasi oo loo magacaabay agaasinka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobka lixaad, waxaa sare loo qaaday isla xisaabtanka gobolka guud ahaan, ka bilaab waaxwaax, agaasin agaasin, ku gey guddoomiye degmo degmo ama laanlaan iyo sidoo kale tabeelo tabeelo. Isla xisaabtan ayaa jira oo sidii hore ee arrintu ahaan jirtay hadda maaha, qof kastana waxa uu iska fiirinayaa Mungaab. Qodobka toddobaad, waxaa xoogga la saaray, shaqadeeduna ay socotaa in la ballaariyo goobaha biyomareennada ee caasimadda. Qodobka sideedaad, waxaa guud ahaan isbedelay jawi guud ama jawiga guud ee gobolka Banaadir kadib markii la helay duq magaalo oo subax hore xafiiska xaadir ku ah. Guddoomiyaha gobolka subaxdii waa soo dheelmanaya oo xafiiska ayuu joogaa, oo 12-ka markii salaada subax laga soo baxaba xafiiska ayuu imaanayaa, waana waxyaabaha uu ku ammaanan yahay dabcan oo dadka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweeyeen. Qodobka sagaalaad, duqa Muqdisho wuxuu xoogga saaray qancinta bulshada, waxaana la sameeyey xiliyo gaargaar ah oo bulshada uu ku qaabilaya xafiiskiisa. Qodobka 10aad, waxaa guud ahaan lasoo afjaray ku-tagrifalkii shaqaalaha iyo sidoo kale midkii hantida, waxaana la bilaabay isla xisaabtan guud. Qodobka 11aad ee ugu dambeeya, waxaa la tayeeyey shaqaalaha qalabka TV-ga gobolka Banaadir iyo sidoo kale idaacadda codka gobolka Banaadir oo markii hore ahaa kuwo fadhid ah oo aan shaqaynaynin, haddana waxa ay tabinayaan howlihii maamulka gobolka Banaadir, oo waxaaba uu noqday TV-ga iyo sidoo kale idaacadduba kuwa ugu badan ee la daawado oo dadka Soomaaliyeedna ay la socdaan, waa ay ku xiran yihiin. Halkaasina waxaa loo magacaabay agaasin cusub. Sida ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo furka tuurtay, sidoo kalena u hanjabay dadka diidan in wadooyinkaasi dhagxanta laga qaado oo ay ku jiraan dad ka hoos shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama aada ugu dhow xafiiskiisana jooga. Ila daawo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qeybgalayaasha munaasabadan oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, odayaasha ganacsatada ah iyo dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabadan kasoo qeyb galo, waana mid kamid ah howlaha waaweyn ee hortiminta u leh Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ee aan ka fulihayno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Halkan maanta waxaan ku dhagax dhignay waddo laami ah oo runtii ugu yaraan 1 kilomitr ah. Waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda hoose Xamar mar walba waxay u taagan tahay in ay maaragtay xil gaara iska saarto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso, ay ugu horeeyaan waddooyinka magaalada, si uu u fududaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mar walba dowladda hoose waxay kaashataa shacabkeeda, hadday ahaa lahayd canshuur ay ka qaado iyo hadday ahaa lahayd inay shacabku isxilqaamaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin ballaaran uu jeediyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan ee runtii doorka ugu wanaagsan amba ugu muhiimsan ka qaadanaya dhismaha waddadan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladana waxaan leeyahay lagu daysado ganacsatada ee ku dhaqan degmada Hodan. Runtii degmada Hodan de waa degmo aada u ballaaran, degmo maaragtay runtii aada iyo aadna u bilicsan oo runtii dhismo wanaagsanna uu ka socdo. Yacni sidoo kalena dee waddadan waxaa ku teedsan xarumo waaweyn oo waxbarasho. Markaan in maaragtay waddadan oo kale ay sidaan u burbursanaato ama ay jidcadda ahaato sax ma ahayn. Aad baan u bogaadinaya ganacsatada. Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino, insha Allahu tacaala. Waddadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay waddadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto, inay warranty bixiso 5 sano ah, oo haddii waddadan wax ka hallaabaan muddo 5 sano ah ugu yaraan inay iyada dib u habeynayso. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadaha serviceka bixiyo waddadan hadday doonayaan inay maaragtay fiilaad iyo tubooyin hoos marsadaan, intaan waddada la dhisin inay hadda hoos marsadaan. Haddii kale ma aqbalayno in waddadii haddii la dhiso kadib ayaan jibinaya amaan jeexayaa. Haddii ay taas daruuri noqotona, mar walba waxaa jira habraac oo lasoo marayo oo gobolka Banaadir laga qaadanayo ogolaasho duqa magaalada. Habraacaasna wuxuu ku salaysan yahay in waddada sideeda laga soo dhigayo, shirkad kale oo shirkadaha aan aqoonsano bahwadaagta la ahna laga keenayo documenta ah inay shirkadaasi dib u habeynayso, isla markaana ay warranty bixinayso inay waddadan sideeda ka dhigayso. Marka la aqbali maayo marka waddada in la jeexjeexo. Hadda intay dhismaha socdaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha in ay yacni ka faa'iidaystaan inta aanan waddada la dhisin. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, MCH-yada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye. Haddii Ilah yidhahdo, waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitr ay ku dhowdaha sida maaragta la ii sheegay, haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka ugu horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii Ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabayhaynaa, waana processkeedana waa la bilaabay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahaynna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay'adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay'adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.